Iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door korona waxaa ka mid ah: xogayaha guud ee COMESA ayaa la kulmay xubnaha sare ee xukuumadda. Qaramada Midoobay ayaa isku yimid shir lagaga hadlayay xoojinta iyo daryeelka badaha waaweyn ee dunida.
Qodobadaas iyo qaar kaloo kala duwanba waxaad kala socon doontiin warkeena caawa ee la socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka qaabilsan ganacsiga Xasan Xumed Ibraahim ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran warkacayo xogayaha guud ee ururka dhaqaalaha wadamada ku bahoobay ururka Afrika ee COMESA Sindezu. Kulankaasi labada dhinac waxay lagu soo qaaday isku diyaarinta shirweynaha COMESA ee ka dhici doona magaalada Antananarivo ee xarunta dalka Madagaskar. Sidoo kale kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray xaalada guud ee dhaqaalaha ee wadamada ku bahoobay sanduuqa COMESA. Kulankaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem iyo agaasimaha ganacsiga mudane Cali Daauud. Sidoo kale wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadeynta mudane Ilyaas Muuse Dawaale waxa uu shalay xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha guud ee ururka dhaqaalaha ee wadamada ku bahoobay sanduuqa COMESA. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday isku diyaarinta shirweynaha COMESA ee ka dhici doona magaalada Antananarivo ee dalka Madagaskar. Sidoo kale labada dhinac waxay ka wada xaajoodeen doorka Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga jirto horusocodka dhaqaalaha dalalka COMESA. Kulankaasina waxaa u joogay wasiirka qaabilsan ganacsiga Xasan Xumed Ibraahim iyo agaasimaha ganacsiga Cali Daawud.
Isla shalay un wasiirka warfaafinta, boosaha iyo wasgaarsiinta ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha guud ee ururka dhaqaalaha wadamada ku bahoobay suuqa barwaaqa sooranka ee bariga iyo bartamaha Afrika ee COMESA, Mr Sindiso Ngwenya. Kulankaasi oo jawi wanaagsan oo heer sarah u dhacay ayaa waxa ay ka wada hadleen horowdhigga teknolojiyadda warisgaarsiinta ee dalalka ku bahoobay suuqa COMESA iyo doorka Jabuuti ee waaxdaasi. Wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta ayaa soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay waftigaasi oo warkacayay xogayaha guud ee ururka dhaqaalaha wadamada ku bahoobay suuqa barwaaqa sooranka ee bariga iyo bartamaha Afrika ee COMESA, Mr Sindiso Ngwenya. Kulankaasi waxa uu joogay wasiirka qaabilsan ganacsiga Xasan Maxamed Ibraahim iyo agaasimaha ganacsiga mudane Cali Daauud. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka mudane Xasan Idriis Samir ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Mareykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Tom Kelly. Kulankaasi waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka Mareykanka iyo Jabuuti ee xagga hore u dhiga nidaamyada shaqada.
Iyadoo ay hormood ay ka tahay xogadoleedka dhalinta iyo isboortiga ee xiriirka dalalka Carabta ee kubadda cagta ayaa hotelka Kempinski ku qabanqaabiyey xaflad loogu talagalay saddexda kooxood ee ka qayb qaadanaysa ciyaaraha isreebreebka kubadda cagta ee kooxaha dalalka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo kalaha kooxda Jibuuti Telecom ee Jibuuti iyo kooxda Dakera ee dalka Soomaaliya iyo kooxda Valkan ee jasiiradda Comer. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay xogodoladeedka dhalinta iyo isboortiga Xasan Maxamed Kaamil, madaxa ciyaarahaasi isreebreebka Cabdigandi Saciid iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti mudane Suleymaan Xasan Waaberi iyo shakhsiyaad kale. Aweyskaasi waxaa ka qayb ahaa ciyaaraha hindaha iyo dhaqanka.
Daleedka dhalinta iyo isboortiga, Mudane Xasan Maxamed Kaamil, oo kulankaasi casho sharafeedkaasi ka hadlay, waxa uu hortaba soo dhaweyn wanaagsan ugu rajeeyay labadaasi kooxood ee kubadda cagta ay kula socotaa dalka Soomaaliya iyo Komor. Xogdaladeedka dhalinta iyo isboortigu waxaa intaasi raaciyeen Jamhuuriyadda Jabuuti ay sharaf ay u tahay martigelinta ciyaaraha isreebreebka ee kooxaha dalalka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo ugu mahad celinayo xiriirka Jaamacadda Carabta ee kubadda cagta. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in dhammaan guul uu rajeynayo kooxaha ka qayb qaadanaysa ciyaartaasi.
Magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix waxaa shalay ka qabsoomay munaasabad lagu furay shabakada kulmisa kooxaha dhalinyarada ee daneynaya in ay noqdaan entrepreneur ee gobolkaasi. Munaasabadaasi waxaa uu joogay ku-xigaha brefega gobolka Cali Sabiix, Khadar Idriis Suge, gudoomiye ku-xigeenka golaha maamul Maxamed Maxamuud Geeldoon, agaasimaha warshadaynta ee wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadaynta Cabdulqaadir Sadiiq iyo gudoomiyaha shabakada dhalinyaradaasi. Ujeedada hadaba guud ee shabakadaasi ee dhalinyarada ayaa waxa ay tahay sidii dhalinyarada loo siin lahaa tababaro xirfadeysan oo ku aadan waaxdaasi entrepreneuriaga iyo wacyigelinta dhalinyarada camal la-aantu hayso iyo sidii looga caawin lahaaba abuuritaanka shirkadaha yaryar iyo dhinacyo kaloo fara badan. Waxaana taasi ay qayb ka tahay siyaasadda xukuumadda ee ku aadan la dagaalanka camal la-aanta. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha maamul Maxamed Maxamuud Geeldoon.
Halkan maanta waxaan kula kulannay waxa weeyaan dadaalkii dhallinyarada Casajoogga. Waxay ku dadaaleen dhallinyarada maanta halkan nala joogta inay shaqooyin gaara iska samaystaan, xitaa kuwa loo shaqooyin laga helayo. Kolkaa waxaa kamida laakaraagii la sameeyey wixii iminka aan soo wada marnay. Hawshaa annaguna waan ku garab joognaa haddaan mas-uuliyiintii la jooga nahay. Dadaalkana ku khasaaraya maaha ina halkaa kasii wadaan leenahay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay brefe ku-xigeenka gobolka Cali Sabiix Khadar Idriis Suge iyo gudoomiyaha shabakada dhalinyaradaasi entrepreneuriaga Shukri Cabdilaahi Maxamed. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxa weeyaan maanta halkan horta waxaa weeyaan maalin aada u weyn oo qiimo leh haddaan dhahay mas-uuliyiintii gobolka. Waa maanta maalintaanka la furayey xagga qaybtii Cali Sabiix ee dhallinyarta maaragtaanay shaqa abuurka samaynaysa ee Jabuuti ee isku tagtay ee qaadatay in dhallinyartu iskood ay u abuurtaan shaqo la yidhaahdo entreprisyada ay tahay mid ayaguba wax dhalin karayaan. Marka hambalyaan leenahay, waa mid ay dowladduna awoodda ay guddigaysa ugu horeeya madaxweynuhu oo laleeyahay halka laga sugayo damaada la dhiganaya dowladda laleeyahay shaqa ha lay siiyo, shaqaan doonaya lagu hayo ee saaleer laga wada sugayo in ay dadku iyagu soo saartaan wax.
Marka waxaan u malaynaynaa inaanu dowladda un wax laga sugin, dowladdu inay maanta na siisay fursadihii aan wax ku qabsan lahayn oon wax ku samaysan lahayn. Tii markaan gaadhnay waxaan ku talshanay inaan isku ururno, siduu sheegayay prefeguba, inaan marka la isku ururo, l'union fait la force, maadaama aan isku tegnay inaan wax qabsan karno. Marka maanta waxa weeyaan furitaankii haantaynkii noo joogaya Cali Sabiix oo laba dhalinyara oo shirkada halkan ku leh oo ah Faysal iyo Fatxiya. Faysal oo Jibkre, shirkadda Jibkre, iyo Fatxiya oo ka socota shirkadda Halgan Entreprise, Halgan ka socota oo saamuunta iyo dharka samaysa. Ina waxaan kusoo dhaweyneynaa inay halkan naga noqdaan représentant-ga Club de Jeunes Entrepreneurs Djiboutien. Électionkii ugu dambeeyey 2016kii madaxweynaheenu wuxuu dhowr jeer carabka saaray, uu ku dhawaaqay dhalinyarta ha lagu dhiirigeliyo entrepreneuriaga. Dhalinyar wixii maanta entrepreneuria diyaar u ana iyo intii ku jirta ee doonaysa inay kasii lala qaybsado dhibaatadeeda iyo waxay arkayaanna, Club de Jeunes Entrepreneurs Djiboutien wuu u furan yahay, waana kusoo dhaweyn.
Gudoomiyaha warshadeynta ee wasaaradda Dhaqaalaha iyo maaliyadda qaalbisan warshadeynta Cabdulqaadir Sadiiq oo sidoo kale halkaasi hadal gaaban ka jeediyey, waxaa hortaba ugu mahad celiyey bulshada Cali Sabiix soo dhaweyntooda diiran. Waxa uu xusay in xukuumaddu ay garab istaagayso ayna taageerayso dhalinyarada iyagu doonaysa in iskood ay u shaqaystaan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay kulankii 3da maalmood ee laga hadlayay shaqa abuurka, kaasi uu kasoo qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxayna taasi qayb ka ahayd dabuuri dadaalka xukuumadda ee ku aadan in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo, dhalinyarta shaqada raadiska ah lagu dhiirigeliyo in ay shaqo iskood u abuuran karaan. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in uu taageero buuxda la garab joogi doono dhinaciisa dhalinyaradaas. Ururka haweenka ee Oboq ayaa qabanqaabiyey munaasabada lagu qaybinayay deeq isugu jirta aqabka waxbarasho iyo dhar, waxaana lagu talagalay caruurta reeramiga ee wax ka barata gobolkaasi. Munaasabadaasi waxay ka dhacday xarunta maamul goboleedka Oboq, waxaana u joogay belefe gobolkaasi Xasan Azaabele iyo kusimaha gudoomiyaha maamul goboleedka Kaamil Xumed Axmed. Deeqdaasi waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 200 oo caruur ah. Mas-uuliyiinta ururkaasi haweenka ayaa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xogodoladeedka dhalinta iyo isboortiga.
Ururka haweenka ee Obock ayaa sidoo kale u qeybiyey deeq qalabka nadaafadda iyo fayadhowrka dhakhtarka gobolka Obock. Munaasabadaasi waxaa u joogay kusiimaha gudoomiyaha maamul goboleedka Kaamil Xumed Axmed, xubno ka socda bulshada raja ee Obock iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda caafimaadka. Kusimaha gudoomiyaha maamul goboleedka Kaamil Xumed Axmed ayaa ku hambaliyey ururka haweenka ee Obock tallaabadaasi ay qaadeen. Sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho ayaa xoojiyey adeegyada caafimaad ee ay ka helaan dadka ku xidhan, waxaana sanduuqa qaran ee CNSS uu meelmariyey agab cusub oo ka qayb qaadanaya tayeynta caafimaadka bulshada. Waatan qormo ka waramaysa. Daktar goboleedka Carta ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qalab cusub oo loogu talagalay qalliinka, waana qaybta la yidhaahdo colonoscopiga oo uu hantay sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada. Gees kale, qalabkani cusub ayaa ah mid aad u soo dhaweeyey Doctor Silay oo ah doktorka qalliinka, islamarkaasina ah doctor ku talax tagay hawshiisa oo aqoon iyo xirfad heer sare ah leh. Waraysi aanu la yeelanay Doctor Silay ayaa waxa uu noo sheegay in qeybta u muhiimsan aaladani ay tahay qaybta kamarada la dhexgelin doono qaybta abdomenka. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in aaladani ay wax fara badan ka qaban doonto caafimaadka bulshada. Doctor Silay ayaa intaasi ku daray in aaladani ay ahayd mid loo baahnaa, islamarkaasina baahi tiri doonta bukaanadii u baahnaa. Taasi waa mid ay hirgelisay, buu yidhi, sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada oo had iyo jeer ku howlan kor u qaadida tayada adeegyada caafimaad ee loo fidinayo bulshada reer Jabuuti. Ka hor inta aan la keenin aaladan cusub ee casriga ah, Doctor Silay ayaa howlaha qalliinka u isticmaali jiray si hadba munaasib ku ah. Kadib markii la keenay aaladan cusub ee colonoscopiga, waxaa muuqata in haddeed qalliinka si fudud loo furin doono aaladani awgeed. Maanta laga bilaabaa u baahnaan mayno in si weyn aanu u furno xubnaha jirka. Sidoo kale waxaa aaladani cusub ay noo suuragelin doontaa in qalliinkii hore aanu ka kaaftoono, maadaama ay tahay aalad iyadu fududaynaysa nidaamka qalliinka. Haddii markii hore xubnaha jirka si weyn loo furayay si loo daweeyo, aaladan ayaa iyadu wax walba bedelaysa, islamarkaasina si wanaagsan aanu ugu furin doonaa howlgallada qalliinka. Aaladan cusub ayaa ah mid runtii kor u qaadaysa tayada adeegyada caafimaad ee ku wajahan qalliinka. Adeegyo caafimaad oo tayadoodu ay tahay mid heer sare ah oo loogu talagalay dadka u diiwaan gashan caymiska caafimaadka ayaa ah mid sanduuqa qaran ee daryeelka bulshadu uu mar walba ku howlan yahay. Teknolojiyadan cusub ayaa iyadu ah mid xoojin doonta qolka qalliinka oo ku qalabaysan qalab casri ah, waxaana ka mid ah qalabkaasi casriga ah qalabka qalliinka xanuunada indhaha oo takhasuskeedu hayo Doctor Cabdulcasiis. Dhakhtar goboleedka Carta ayaa sidoo kale qeybta urologiga oo lagu fuliyo howlgallada laserka leh, taasi oo loo adeegsado farsamada aaladda endoscopiga. Taasi waxay la xidhiidhaa waa maalgashiga dadaalada lagu rabo in dhakhtar goboleedka Carta uu noqdo dhakhtar laga helo dhammaan takhasusyada loo baahan yahay, islamarkaasina uu noqdo mid soo jiita dhammaan dalalka degmada.
Waxaa maanta marsada Jabuuti soo gaadhay saddex markab oo ay leedahay dowladda Jabaan. Maraakiibtaasi waxaa saarnaa ku dhowaad 190 ciidamada difaaca ee kasoo jeeda dalkaasi Jabaan. Waxaa xusid mudan in ciidamada difaaca ee Jabaan ay ku sugayeen Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo ka qayb qaadan dadaalada lagugu jiro ka hortaga burcadbadeedka. Munaasabadaasi waxaa u joogay taliyaha ciidamada badda ee dalka Cabdiraxmaan Aadan Sheekh iyo danjiraha dalka Jabaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti Tetsuarai.
Ciidamada badda ee maxaan ku dhahaa Jabonigu 190 dhalinyara oo beritooda madax noqon doonta ayaa ku jirta. Waxaan usoo dhaweynay inaan naano meeshaad timaadeen, waa meeshii lagu kulmayey, waa laisku wadaarsanayey. Dowladdiina aad buu garanaysaa, inaguna aad weyneeya ka baxdiina dadka barta. Dhididkaa naga dhacayay, waddanku wuxuu leeyahay laba dhidid, dhulkuu ku yahay, laakiin ummaddeedu waa ummad kulul dadka soo dhaweysa oo fiican oo isfiican soo dhaweysa.
Wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxda dalalka midooda reer Yurub ayaa waxay shalay isugu yimaadeen magaalada Bratislava ee dalka Slovaki, halkaasi oo ay ka shirayeen sawirka cusub ee midooda reer Yurub, iyadoo dowladda boqortooyada Ingiriisku ay ka baxday. Kulankaasi madaxda midooda reer Yurub ayaa waxay isla soo qaadeen, sida warbixinta reer Yurub ay sheegayso, arrimo la xiriira ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dhaqaalaha. Gudoomiyaha golaha midooda reer Yurub Donald oo halkaas ayaa waxa uu sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo midooda reer Yurub, iyadoo Ingiriisku ay ka baxeen midooda reer Yurub.
Qodobka warkayga caawa dambeynay waxa uu yahay madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu beesha caalamka ugu yeedhay in la xoojiyo daryeelka badaha waaweyn ee dunida ee loo yaqaano afka qaalaad ocean. Madaxweyne Obama ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanka badda hoostiisa ay hadda ku sugan yihiin halis cad, taasi oo ka dhalan karta amba dhalin karta nabaad guurka noolaha badda hoosteeda. Hadalkaasi madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa ku soo beegmay iyadoo dhowr bilood ay uga hadhay xilka madaxweynenimo. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Intaan warkan kulamadan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo maana Allah.